Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa qabatay shirweynihii shanaad ee qurba-joogta Somaliland, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay furitaanka shirka wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, mas'uuliyiinta wakaaladda qurba-joogta oo qabanqaabada shirka lahayd, iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta xafiiska qurba-joogta Somaliland.
Xafiisku waxyaabo badan buu u qabtaa dadka qurba joogga ay ugu muhiimsan tahay in information la siiyo. Dadka qurba joogay markay waddanka ku soo noqdaan, baahiyaha ugu weyn ay qabaan waxaa ka mid ah inay xog ka helaan dalka, hadday noqoto hadday maalgashi u baahan yihiin wixii loo fudaydinayo. Xafiisku hadda wuxuu gacanta ku hayaa ayuu diyaarinayaa siyaasaddii lagu hagi lahaa dadka qurba joogga ah, oo hadda iyadu inoo maraysa stagekii hore. Horena waa loo sameeyey, laakiin draftkii labaad baan hadda wadnaa. Xafiisku wuxuu u fudaydiyaa dadka qurba joogga ah inay xogo rasmiya helaan hadday u baahan yihiin maalgashi iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Xafiiska waxaa hoos yimaada badi jaaliyadaha Somaliland ee ku kala filiqsan daafaha dunida. Waxay wakhti badan iyo tacab badan dadka qurba jooggu geliyeen sidii qarannimada Somaliland ay meelo badan u gaadhi lahayd. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku ammaanayaa. Mar labaadna runtii waxaan xaggan fariin uga furayaa inay baraarujiyaan oo la xoojiyo isku xidhka dowladaha ay joogaan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo ka warramay muhiimadda ay wasaaraddu siiso qurba-joogta.
Sida ka muuqata ajandaha shirka, halkudhigiisu waxaa lagaga wada tashan doonaa arrimahaas muhiimka ah oo ay ugu horeeyaan horumarinta siyaasadda qaranka ee ku waajahan doorka qurba-joogga iyo xidhiidhka jaaliyadda ee Somaliland, kor u qaadista heerka maalgashiga qurba-joogga, abaabulka mideynta iyo xoojinta doorka qurba-joogga. Arrimahaas waa arrimaha ajandaha lagu xusi doono. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Kelmadda furitaanka uun baan ayaan u kacay iyo mahadnaqa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo dastuurka Somaliland, iyagoo ka warramay doorka qurba-joogta.
In aan kolley maal qurbajoogtu ay aad iyo aad yani inay u maalgashadaan ay tahay waddankooga, isla markaana aan habayno oo aan ka dhigno organized, halka aanu yani dee qof iyo jaantay rogan. Annaga qudhayadoo kolley maalgashigaana dee inaad noo daymo la'aataan ma aha, iminka warshadihiina waa idiin haynaa. Marka aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin.
Runtii waxaan uun odhan lahaa dib u dhiska qurbajoogga iyo doorkuu ka qaatay, sidaynu wada garanayno, door aad iyo aad u muhiima bay ka qaateen. Dalkeennuna waxa uu hore ku maray waxay ahayd iskaashi dadkii dabadda joogay iyo dadkii gudaha joogay oo iskaashaday.